بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، masalada iyada la xiriirta leylat annisf min Shacbaan, habeenka Shacbaan bartanka ah ama 15-ka u beegan, run ahaantii axaadiid fara badan baa fadliga ku soo arooray. Axaadiidta waxay isugu jiraan kuwa la xujaysan karo iyo kuwa daciifa oo aan la xujaysan karin. Kuwa axaadiidta la dhihi karo waa la xujaysan karaa waxaa ka mid ah xadiidkii Albayhaqi uu warinayay fi Shucab Aliimaan, Abu Thaclaba Alkhushani laga wariyey, uu Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu lahaa: ida kaana leylatu nisfi min Shacbaana, marka la gaaro bisha Shacbaan bartankeeda, habeenkaa marka la gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu saa u milicsadaa addoommadiisa, makhluuqaadka mu'miniintu u dhaafaa, qolyaha iyagoo gaaladana uu u kortaa, qolyaha ahlu xiqdiga ah ee xasadka badanna wuu ka tagaa iyaga xiqdigooda ilaa ay ka tegayaan. Xadiidkan marka Tabaraani baa wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu yidhi waa xasan, sida ku qoran Saxiix Aljaamic 771. Xadiidka kale uu kusoo arooray isna la xujaysan kara waxaa ka mid ah xadiidkii Abu Muusa Alashcari uu nebigu uu yidhi: in Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa uu marka la gaaro leylat nisf min Shacbaan, habeenkaa marka la gaaro, ayuu addoommadiisa milicsanayaa, dhammaan buu u dhaafaya ilaa mushrik iyo nin isagu markaa walaalkii waxuu haya. Xadiidkan dambe isna Ibnu Maajah, Ibnu Xibaan iyo Mucaad bin, sanadku wuxuu galay Mucaad bin Jabal. Dabcan halka kan marka Cataa ibn Yasaar baa wuxuu leeyahay: maa min leylatin bacda leylati alqadri afdalu min leylati nisf min Shacbaan. Leylat qadr marka laga tago, habeen ka fadli badan leylata nisf Shacbaan ma laha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala samada nagu beegan buu soo degayaa, usoo jala wacala, nuzuulan yaliiqu bijalaalih, addoommadiisa ugu dhaafaya. Laakiin mushrik loo dhaafi maayo, in isagu walaalkii markaa ma aragtay ay jiq isku yihiin uma dhaafayo, iyo nin muran badan, mid qaraaba goysana markaa loo dhaafi maayo. Haddaba marka waxaa habboon qofka muuminka ah inuu daacaad uu la yimaado oo ah wax alla wixii Ilaahay ugu hoggaansami lahaa, gaarsiin lahaa in dembiga loo dhaafo, oo macaasida uu ka fogaado, oo dunuubta ka fogaado. Dunuubta waxaa ka mid ah laga fogaanayay, mar haddii la yidhi dunuubta saasoo kale lama dhaafayo, shirkiga inuu iska ilaaliyo, maxaa yeele shirkigu khayr walbuu hor istaaga. Waxaa kaloo ka mid ah dadka iyo isku dhacooda iyo xiqdiga muslimiinta xumaanta loo qaaday inuu iska ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxa ay reebayaan Alla ka cabsiga ayay reebayaan, ama waxay reebayaan aan ula jeedaa dembi dhaafka qofka uu heli lahaa iyo raxmadda uu heli lahaa. Abu Hureyre waxaa laga wariyay inuu Nabiga sal Alla alay wasalam uu yidhi: albaabada jannada ayaa la furaa maalinka Isniinta, maalinta Khamiista. Qof kastoo aan mushrik ahayn waa loo dhaafaa, ilaa nin laba ruuxoo wuxuuna ka dhexeeyaan, laba ruuxoo jiq isku ah oo xurgugufu ka dhexayso. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ha loo korto oo ha loo sugo oo ha la dhowro labadan ilaa ay ka heshiiyaan, yani bimacnaa ilaa labadan ay ka heshiiyaan camalkooda kor ma aaday. Xadiidkan waa xadiidkii Muslim uu wariyey, amaba waxa xadiidkan waa xadiid saxiixa oo aan sahn hadda tilmaannay. Waxaa kaloo iyadana jira acmaasha ugu fadliga badan ee bacda aliimaani billaahi, marka laga tago Ilaahay rumayntiisa, waxaa ugu fadli badan qofta laabtiisu inay xaaraato wax xumaana aanu dadka muslimiinta aanu lahayn. Intaa marka waxaanu ka hadalnay habeenka fadliga uu leeyahay, laakiin halka kan waxaan rabaa inay dhagaha u furtaan: ma jiro daliil muujinaya in habeenkaa si kasta u fadli badnaado cibaado gaara lagu gaar yeelo ama duco gaar ah, maxaa yeelay taasu kama soo aroorin Nebiga sal Allahu alay wasalam. Laakiin habeenka fadligiisu uu sugan yahay, laakiin inaad tahay habeenkaas habeenkaaba salaatuleyl u istaagaya, taasu iyadu markaa ma banaana. Cibaado aadan la iman jirin inaad la timaadin, nebigana ma samayn, saxaabadana ma samayn. Waxaase la tilmaamaa dadkii ugu horreeyey ee sameeyey inay ahayn taabiciinta qaarkood. Ibnu Rajab baa wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif: walaylatu nisfi min Shacbaan kaana attaabicuuna min ahli Shaam. Habeenkaa marka la gaaro nisf Shacbaanka ah, taabiciinta ee reer Shaam, Khaalid ibn Micdaan iyo Makxuul iyo Luqmaan ibn Caamir, ragga la midka ah, waa ay weynayn jireen, cibaaday la iman jireen.
Dadkuna halkaasay ka qaateen. Marka dabcan waxaa laga yaabaa ragga taabiciinta iyagu culculus, dad aqoontaa leh ah, cibaadada gaarka la iman jiray, waxay culimmadu leeyihiin waxa ay ku dul dhisi jireen baa waxay tahay aathaar kaga timid nimanka Israa'iiliyiinta wixii Yuhuudda laga wariyey, oo markii dabcan arrinkaa dadku marka iyaga ka qaadan jireen, kadibna khilaaf baa ka yimid dadka muslimiinta dhexdooda. Qaarna waxay ku raaceen iyaga Khaalid ibn Micdaan iyo Makxuul bay ku raaceen, kuwana way ku gacan seereen, waa ay diideen. Laakiin ma aragtay culamaa ahli Xijaaz iyaguna arrinkaa weydiiyey. Marka waxaa habboon in aanu dhexdhexaysanno oo hadalka Ibn Taymiya wuxuu leeyahay: ama leylatu nisfi min Shacbaan fafiiha fadl. Habeenkaas soo maaha habeenka 15aad ee Shacbaan fadli baa ku jira. Wa kaana fi salafi man yusallii fiiha, salafka waxaa ka mid ah dad tukan jiray, laakin alijtimaaca fiiha liixyaa'iha fi lmasaajidi bidca. Laakiin in la soo ururo oo masaajidda la isugu yimaado le habeenkaasaanu noolaynayna waa bidco. Hadalka sheekha waxaa ka muuqata insaaf iyo garsoor baa ka muuqda. Alimaam Shaaficina wuxuu yidhi waxaa ina soo gaaray ana adducaa'a yustajaabu fi khamsi layaalin, ducada waa la hajiibaa 5 habeen. Leylat aljumca, habeenka jumcaha ducada waa la ajiibaa. Waalciidayn, labada habeen ee ciiddu ay soo galaysana waa la ajiibaa. Wa awali Rajab, iyo bisha Rajab bilowgeedana waa la ajiibaa, iyo Shacbaan bartankiisana waa la ajiibaa. Markaasuu intaas buu tilmaamay alimaam Shaafici. Haddaba su-aasha kale imanaysaa waxay tahay, bal soonka ka warrama. Soonka maadaama uu ku beegmayo ayaam albiid oo maalmaha 13-ka, 14-ka, 15-ka ku beegmayo, isagu markaa mushkilad ma laha, waa la soomi karaa. Maxaa yeelay yani waa ma aragtay bil walbaba saa loo soomaa, laakiin soonkaa la soomayo maalmaha daliil loogama dhigan karo in la yidhaahdo maya waaba tan cibaada lagu khaas yeelay. Taa marka lama dhihi karo, macnahaasna waa macno markaa baraarujinteeda markaa leh. Xadiid waxaa jira dadku ay soo daliishtaan marka la gaaro waqtigaas habeenkaa noole maalinkeeda soom. Xadiidkaas xadiid mawduuca oo aan sugnaan wey. Wabillahi towfiiq.